Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala nimcooyinkan badan ina siiyey, qaaran tirinayna iyo qaaran tirin karay. Maanta alxamdulilaah waxaan halkan guddi annagoo ah guddidii joogtada ee golaha wakiilada iyo anshaxa saaka halkan ku qaabilay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenku, iyadoo wasiirkii uu ku maqan yahay howlo shaqo oo dabadda ah. Alxamdulilah, si fiican baan u wada hadalnay, shaqadii qaranka ay u hayeen baan ka waraysannay, waa si fiican baan inoogu warrameen. Dood iyo su'aalo badan baan gallay. Wixii caqligu iyo dee caqliga hagaagsan iyo meel baan isla dhignay uu sheegayay wanaagga dariiqa wanaagga ah amba maantoo dee ay tahay dalku wasaaraddu howlaheegii oo maanta aad u culus oo ah iyada uu khuseeyo waxa dalka ka dhacaya iyo dunida wixii ka dhacaya oo dee na saameeyey oo halkani sicir barar inoo keenay, wixii ascaartii qaaliyeeyey, hadday tahay cuntadii, hadday tahay shidaalkii iyo wixii la halmaalay intaba. Arrinkaas si fiican ayaan uga wada hadalnay, waana isla waafaqnay dee wixii karaan ah ee dalkan iyo dadkani leeyahay in caqli iyo maalba meel laiskugu geeyo, wixii laga qaban karanaya laga qabto. Waa iyagana aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo tiimkiisa la socda. Wabilaahi towfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.